Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo inta badan aan xoog ku saarno waxyaabaha ka cusub gudaha iyo dibadda. Maantana waxaa martinoog ah barnaamijkeena Qaasim Salaad Geelle, gudoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Gudoomiye, sharaf ayaa noo tahay inaad nagu soo boqoto xarunta dhexe telefishinka RTN. Bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo marxaladii uu soo maray. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin runtii. Aniga muddo badan ayaan ku jiray xiriirka, waxaana ka soo galay, waxaan ahaa garso tababare kubadda kolayga ee naadigii betroolka aan ahaan weligii ku ahaa. Koobo badan waa qaaday. Kabacdin xiriirkaan markii la dhisay, xiriirkaana ka mid noqday ilaa muddo hadda 20 sano oo maleyna inaan gaarahay intaan ku jiray xiriirkan kubadda kolayga ah. Wax hadda oo hadda muuqda oo uu qabtayna ma sheegi karo aniga. Intaas baa ku jirna, aniga ku dhex jirnay.
Muddo dheera dabcan ku jirta sidaa sheegtay, marka sidee loo sheegi karin? Su-aasha waxay tahay horumarka la gaaray.
Waxa waaye xiriirka madax buu leeyahay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghayn wuxuu helaya. Aniga guddoomiye ku-xigeen ahay, waxyaalo badan oo guddoomiyaha uu sameynayo lama.
May, waxyaabaha shaqsiga marka laga soo tago, si guud markii la fiiriyo dalladda la fiiriyo, xiriirka wax buu qabta soomaha oo xagga horumar laga gaaray ciyaar?
Xiriirka anaga intaan hadda ku jirno wax uu qabtay oo muuqda ma la halay, lama hayo. Laakiin xiriiradii ka horreeyey kubadda kolayga ciyaar badan way ciyaareen. Ciyaarihii jaamacadda Ciyaarihii jaamacadda Carabta waa aragtay, ku hartay qoobkii 78-dii oo Xamar lagu dhigay.
Waa laga qaybgalay.
Ciyaarihii jaamacadda Carabta waa taan horyaalka ka qaada annaga. Banaanka dibaddana waa la aadi jiray, ciyaaraha dibadda waa loo aadi jiray, jaamacadda Carabta iyo East African iyo waa la aadi jiray. Laakiin hadda wixii oo dhan way istaageen.
May, sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa micnaha waxaa waaye burburka soo u dhacay, soo burburka u dhacayba wax baxay iyo wax yimaad maba jiraanba. Waa magac ahaan u dhisan yahay xiriirka kubadda kolayga Soomaaliya, magac ahaan u dhisan yahay maga awood.
Dabcan gudoomiye, ciyaaraha wuu ballaaran yahay. Koleyga wuxuu qayb ka yahay kubaddii. Marka inta badan dhalintu waxay xiseeyaan ciyaaraha kubadda cagta sida tan banooniga. Tii kubadda koleyga ay naftigeeda xiiso lahayd oo la ogyahay xilliga qarankii Soomaaliya tartan caalamiga laga qaybgeli jiray. Maxay tahay yacni caqabadaha waaweyn ee maanta ku geedaamana la oran karo?
Caqabadaha waaweyn waxaa waaye ku gudaaman, waagii hore dowlad baa jirtay oo maamuleysay xiriirada dhan wada maamuleysay, qarashaa loo hayay, ciyaartooy badanaa jiray. Waxa waaye marka hadda maanta waxba lama hayo, wasaaraddiina waxba uma hayso, guddi olombigana waxba uma hayso. Xiriirka waa magac ahaan u dhisan yahay, magac ahaan xiriirkii uu jiraa, laakiin hawl uu qabto maanta maba taalabo. Waayo wuxuu hawl soo qaban lahaa haddiiba xiriirkii dadkii madaxda u ahaadee ay waxba raadineen oo ay wasaaraddii aadeen oo waxay u raadineen.
Marka xiisihii loo qabay miyaa meesha ka baxay?
Xiise ma aha, wixii ay la qaban lahaa oo ay iga qaban lahaayeen ayaa fadhiisay. Haddaaba waxba la qaban karin, ninka gudoomiye wasiiraa jira isboortiga oo isboortiga agaasimo guudaa jira, wax kastaa jira, iyagaan baraale waxba qabaninen. Marka xiriir muxuu tari karaa? Xiriirka Soomaaliya fiir, kubadda koleyga iyo kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waa saddex etim ee maanta ugu xoog badan oo wax laga keeni karo. Kubadda ciyaaraha fudud waa iska ordaan, kubadda koleygana wax ay qabto maanta ma balahaba. Horyaalkaasaa la qabtaa, horyaal iyo Jenaraal Daawudaa la qabtaa. Garsoorayaal banaankana looma diro, garsooryaalka seminaar ma qaataan, ciyaaro dibadda looma aado. Waa meel adiga iska cidlaa waaye, xiriir iska cidlaa waaye.
Dhalinyarada hamiga leh inay meel sare ka gaaraan ciyaaraha kubadda koleyga, haddii guddigii aysan sare u kicin, iska fadhiyaan oo sida ahamiyadda loo siiyo kubadda cagta aan loo siinin, soo manii jabayaan?
Waa niyajaba, waa run. Waxaan ka dirnay baa u joognaa meesha, intaasaa u joognaa anaga. Kubadda cagta waa naga fiican tahay, dhaqaalee haysataa, dhaqaale haysataa, wax waad diri kartaa, ciyaar waad diri kartaa. Ana dhaqaale ma haysano. Xiriirka kubadda koleyga shilin ma qaato oo banaanka lacag kama helo. Waa iska waa magac bacwiyaal moogiye ma jiro.
Heli jiray, noo sharax.
Dowladdii hore bixin jirtay lacagta, dowladdii hore ayaa lacagta bixin jirtay. Wasaaradaha oo dhan waa laga helaa 10 kooxood, 15 kooxood ay ahaayeen oo basketball keliya ah, wiilal iyo gabdhaha.
Waxaas waxaa waaye naadiga horyaalka ah markaas oo inuu baxo naadiga ayaa tigidkii iyo wixii dhan dowladda ka bixinaysa siduu ku baxay. Hadda dowladda wax kaa bixaysa ma jirto, xiriirna wax ma hayo, guddi olombigana wax ma hayaan, wasaaraddii wax ma haynay ku leeyihin. Marka waa horyaalka yaa la baadleen cayaarahane aan iska cayaarne.
Madadaala ah.
Wax kale ma laha. Sababta waxaa waay haddii aan leyno hadda aan ka baxno wixii waa baaba'ayen. Anaga waxaan u joognaa intaas iyo wax baabi'in oo bal maalin fursad waa la heli doonaaye markaa si iska sii jooga sii ilaaliya ma wax kaloo habla.
Magaca taagnaado. Mala fariisteen marka guddigiina, mala fariisteen wasaaraddii oo ma kala hadasheen ahmiyadda uu leeyahay kubadda koleyga in la horumariyo sida footballka oo kale loo horumariyo, in la horumariyo, ma kala fariisteen?
Waa og yihiin iyaga wax loo sheego bahas ma laha. Guddi olombigaa jira. Guddi olombiga muxuu yahay? Waa urur oo mideysan waay, 18 urur waay, dalada waa marka ambreladaas ku wada jiraan kulligood. Nin wax loo qabto ma laha. Kubadda cagta kasoo lacag haysa ku socdaan.
Markii ugu dhoweed oo rajo aad yeelateen mana sheegi kartaa?
Basketballka mar dhow waxaa waaye laba iyo shan laba cayaar dowladdu aadeen oo weli aan dowladda aan dirin, aan lacag laga soo tuurtuugay, dadka laga soo tuurtuugay, la arooriyey, aan lagu diray. Iyada waxa lagama keenin, maxaa la hayaa? Dad wax aan ahayn maxay keeni karaan? Wax ma keeni karaan. Dadka markuu wax haysto oo wax keeni karo, cayaartooy badanaa jirta Soomaaliya, siyaasi ay ku cayaaraan weysan yihiin, meel ay ku cayaaraan weysan yihiin, garoomo ma laha. Garoomyo oo dhan waxa waaye hadda waxaa loo bedeshay football, loo bedeshay garoomyo basketballka ahaa oo dhan football lagu cayaaraa.
Hadda imise laga xusi karaa, imise garona aad haystaan kubadda koleyga?
Garoonka anaga waxaa haysanaa 21 October kii ahaa Wish oo kubadda koleyga lagu cayaaro. Kii Istaad Muqdisho waa baaba'ay laba sano, ana mar xasaabsanay, waa xaaqnay, laakiin qaas u baahan yahay in dib loo sameeyo. Halkaas garoonaa jira. Degmooyinkii oo lagu ilmaha dhalinyarada ku fakar lahaayeen football lagu ciilaa, lagu cayaaraa, oo waa laga joojiyey cayaarihii basketballka. Degmo kastaba haddaad tagtid football lagu cayaaraa meeshii basketball lagu cayaari lahaa.
Aadkaa tirtirmay.
Geeda ku yaalaan, laakiin lama cayaaro.
Ma dhalinyarada xiiseyneyn?
Dhalinyarada waa xiiseynayaan, meelay ku ciyaaraan weysan yihiin. Xagee ku cayaaraan? Dhalinyarada waa xiiseynayaan, meeshii meel ku ciyaaraan heli maayaan. Garoonkii waxaa loo dhisay kubadda koleyga loo dhisay, garoonka kubadda cad looma dhisin garoomada degmooyinka.
Laakiin adiga aad inaad daba gashaan intaan
Waa la hadalnay degmooyinka, waa la hadalnay guddoomiyaasha, waa la hadalnay. Waxba kama soo qaadan, waxba kama soo qaadan. Waa la hadalnaa, maalin kasta waa la hadalnaa. War garoonkan waxaa lagu kubadda koleyga loogu talagalay kadlaayo fursad ay ku cayaaraan, lacag ay ka qaataan, ay wax ka helaan maanaa degmooyinka. Marka waa iska dhaafo, faraha looga qaaday. Hal degmo, laba degmaan ku cayaara iyagana, laakiin fasalka waa dhisay, laakiin waa qaybiyeen. Qayb waxay siiyeen saacad, waxay siiyeen kubadda koleygay siiyeen saacad, waxay siiyeen cayaaraha kubadda cagta. Laakiin waxay ahayd cayaarta inaan kubadda cagta koleyga in laga dhig leeyahay.
Imise marka naadi ayaa idiin daba gashaan?
Hata horta waayihii hore dhagaya waa badnaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa waa koow, labo, saddex, afar, shan, lix waay, lix naadi aan umalay. Shan naa dhish horta sanadkaa dhish horyaalkii dhawaa shan ka naadi cayaarta oo waaweyn. Waxaa ku jira Horseed iyo Heegan iyo koox kale oo iyadana magaceeda iga maqane oo iyana ku roroon ah laakiin birbaaska ah, iyo kooxa yar oo iskoolaad iskoolaad iyo waxaa magacooda ku cayaaraya. Naadi waaweyn oo hadda cayaaraya ma jiraan, laakiin looma jiro. Waagii hore koox 10 kooxood, 12 kooxood ay ahaayeen oo kubadda kolayga ah.
Marka haddii sidaa sheegtay caqabadahan la xalin oo guddigu uusan fan helin oo tartamada aan la xoojin oo meelihii ay lahaayeen aanan footballka lagu koobin la soo celiyo oo kubadda koleyga loo dhaafo, haddaan fursadahaas iyo caqabadahaas la xalin, mustaqbalku muxuu kula muuqdaa?
Mustaqbalka waa baaba, waa baaba, mustaqbal baaba waaye. Sababta waxaa waaye dhalinyarada waxay jecel yihiin kubadda kolayga, jecel yihiin in dheelaan kubadda kolayga. Bintuuno laguma cayaaro, wiish laguma cayaaro. Waxa waaye game baa lagu cayaara keliya. Degmooyinka haddii admin ilmaha kubadda u sameyn lahaayeen, tababar ku sameyn lahaayeen, degmooyinkii haddii football lagu cayaaraa marka heli maayaan.
Waxaad noo cabirtaa jiilka maanta jooga oo hamiga u ahaa kubadda koleyga iyo adiga oo soo arkay dowlad xoog badan oo taakulanaysa kubadda koleyga, sida lagu ixtiraami jiray, loo maamuusi jiray, markaas barbardhig ku samaysay, bal ka waran.
Wallaahi loo la fadhigi kara ma aha. Dhalinyarada maanta jira waa dhalinyaro badan mustaqbal leh oo mustaqbal leh runtii. Markii haddii helaan tababar iyo gacan ku hayn helaan, mustaqbal weyn ay helayaan. Waa dhalinyarada maanta bisha Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, mustaqbalkoodana waa aad u wanaagsan yahay, wayna jecel yihiin ee wax gacanta qabtay weysan yihiin. Waageennin laakiin waxay ahayd, waageennin waxay ahayd naadiyaa jiri. Ani naadiga batroolka anaa macallin u ahaa kubadda kolayga. Jeenyaa jirtay naadiga, waxaa jirtay Horseedaa jirtay, Heegadaa jirtay, waa badnaayeen. Lacagay qaadan, mishaaray qaadanayeen Oo dowlad siinays, haa, iyagoo cayaar mishaar la siinay.
Oo dowladda siinaysa.
Hadda waxaas ma jiraan.
Marka xiisaha uu lahaa ciyaaraha tartamada qaban jirteen kabar markaas?
Aad iyo aad u weynaa, maasha Allah.
See looga qaybgeli jiray?
Sida waa la isku dili jiray, bileeta la isku dili jiray, bileeta marka goosanay waa la isfuri jiray, waa la isku dili jiray. Sababta waxaa waaye dadkeena waa jeclaayeen ciyaarihiina, waa fiicnaayeen, ciyaartooy fiicanna waa jireen.
Meelaha ugu waaweyn lagu ciyaari jiray xilligaas oo xasuusto?
Basketballka waxa ugu wish stadium, wish stadium Muqdisho waa lagu mar la caadi jiray waagaas, laakiin waagii Siyaad Barre waa la aadi jiray Stadium Muqdisho iyo stadium wish, taasaa weyn oo stadium Muqdishodaa weyn oo garoon caalami ah, laakiin hadda wixii waa baaba'een.
Stadiumka waa la dhisay, qaybta ma la dhisay oo kubadda koleyga?
Kubadda maadhow anaga oo gudbi ahaana u tagnay, waa xaaqnay, waxbaa iska dabuureejinay, laakiin weli lacag looma hayo.
Waan gartay. Maxaad fariin u diraysaa dalada Olombikada iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha oo aad hoos tegayseen? Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u tiraynaa kubadda koleyga ma ahe, cayaarahoo dhanba waa baaba'een. Anaga kubadda koleyga quseeya, laakiin saan u arko cayaarihii oo dhan waa baaba'een. Waxay una baaba'een wax u ordaayo ma jiro. Wasaaradna ma ordayso, guddi olombigana ma ordaayo. Haddii wasaaradda ay u orordo oo ay wax u raadso, wax waa helaysaa, laakiin waa iska dhib yaraasay. Hadda waxaan rajeynaa insha Allah wasiirka hadda cusub oo dhalinyarada ah inuu dhaqdhaqaaq samayn doono, saan hadda kula talinayno, iyo guddiga olombigada oo cusub waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan kooxahan si loo abuuri lahaa. Dalad waxay ahayd waxaan ku ciyaaray 12 kooxood, maanta saddex kooxoodaa joogdaa. Marka hoos inaan socno mooy korba la aadayo.
Marka haddii aad cabirto oo adoo xisaabinaysa kow, laba, saddex, wasaaraddii iyo olombikadana u diraysaa leedahay caqabadahaas ayaana haysta, waxaan dalbanaynaa in wax laga qabto oo sida loo taageero kubadda cagta in loo taageero kubadda koleyga, had nala wadaagi kartid?
Waa run, horta kubadda cagta wasaaradda ma taakuleyso, wasaaradda ma taakuleyso kubadda cagta.
Laakiin way ahayd.
FIFA ayay lacag ka qaataan kubadda cagta. Annaga afaabba waxba lama siiyo xiriirka kubadda koleyga ee adduunka. Waxaa may olympiga iska daa, olympiga waa qayb ka tirsan wasaaradda ka tirsan waayo, laakiin lacagta waxaa bixiya FIFA bixisa kubadda cagta adduunka aasiisa, waa horumarinta kubadda cagta, laakiin ma jiraan horumarinta kubadda koleyga wax la dhaho ma jiraan.
Dalada waaweyn sida xiriirka u kalama jiraan miya?
Ma jiraan waaweyn oo sida kubadda cagta oo kale ma aha, waa ka liisaan kuwaan, waxba hayaan iyaaba waxba haysan, laakiin kubadda cagta lacagay leeyihiin. Marka loo cayaara iska lacag ka qaataan, ciyaarahoo dhan lacag ka qaataan. Marka kubadda koleyga annaga waxaan ku talin lahaa in bal garoomadii loo badiyo oo garoomadan oo kubadda cagta loo cayaaro degmooyinka in loo daayo kubadda koleyga loo daayo, maadaama loo abuuray. Haddii kale ilmihii tahriib ay aadeen meel ku cayaaraadii waayeen.
Gudoomiye, sidaa sheegtay dowladda dhexe ayaa bixi jirtay qarashaadkii mishaaraadkii ay qaadi jireen. Dabcan dowladdan way liidataa, dowladda hore maaha, way liidataan. Marka fursad kale ma la heli karaa oo lagu horumari karo oo halkaas ay dhaqaale u heli karaan?
Horta ganacsatada waa dhinac lala shimir male.
Ganacsatada ma la fariistaan, ganacsatada Soomaaliyeed oo kale?
Ganacsatada wax ay ku siinayaan male. Nin ganacsatada waa taqaan wuxuu yahay, waa shil raadis war beeni maan wax ku xidhaynaa ku leeyahay.
Ha, waxaa la yidhahdaa maalgashta oo ciyaarahan.
Waa markaa yeelaya mabnina ma gashanayna ku leeyihin, ma baasta iyo bariiska ay ku leeyihin.
Haye.
Niman ganacsata la dhaho waa xagga dhig. Ganacsata waxa la dhaho xagga waxa waaye hadda waxa waaye dowladda waa inay iyada ay samaysaa, haa, ay kabtaa ay kooxahii ma badda kooxahe in ilmihii lagu raargeliyaa in wax la siiyo si iyagana niyadda u yeeshaan. Hadda waxaa waaye bartaan ilmaha hadda waxaa waaye waa joogaan, inay ciyaaraan waa rabaan, inay wax noqdaan waa rabaan, laakiin fursad mu hayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fariin ma u diri lahayd maanta adoo fursad aan ku siinaya?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan waxaan u tiri lahaa ha loo soo jeesto ciyaaraha, kaas ahaan kubadda koleyga ha loo soo jeesto, ha la caawino, wixii lagu caawini karo ha lagu caawino. Sababta waxaa waaye haddii kale waa baaba'aysaa. Aan hadda waxaan u joognaa meesha waxa waaye yay baabi'in heshiis taagnaaso aanu joognaa mooye, ma joogna wax kale uma joogno.
Gudoomiye, maxaa sababay khilaafaadka ee soo noqnoqday ee hara ee muxuu ahaa gardaamiyey ama xiriirkii dib u dhigay oo gaaray inay labo garab u kala jabaan, maxaa keenay?
Guddiga horta waa 12 maca guddoomiyaha. Guddiga waxa waaye runta marka loo hadlo, guddi waxaan dhihi karna ma aha ee waxaa jira waxa waaye madax meesha haysata waaye. Ninka guddoomiyaha ku ah iyo ninka oo xooghayn u ah ayaa meesha haysta. Aniga waxaan nahay xiriirkii aan nahay kubadda kolayga, xiriirkeedii aan nahay. Aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad aan nahay. Haddii wax la cansho, wax la ganaaxayo, haddii wax la qabanayo, haddii wax la noloma sheego, aniga walaalkaasaan ka joognaa. Ma qabnay guddiga waa isla magacaabanaa mooye, wax hawl aan qabana ma laha.
Adina xafiisaa tagta, asina xafiisoo tagaa miya?
Xafiis waa iska tagnaa, xaala xafiis aan leenahay. Guddoomiyaha maba yimaado, yarka xogayaa iska jooga meesha. Marka ma qabno anaga meel aan aadno maba naqaano, waan iska nimaanaa biloon, waa fiirsanaa, waan ka tagnaa keliya, waxba kama dhihi karnabo. Sababta nin wax noo sheegayo ma jiro, nin wax weydiinayo ma jiro, guddiga kaaliya shiraa jira maanta nin dhahayo ma jiro, wixii raba waa la ganaaxa.
Marka warkaaga waxaa weye gudoomiyihii adigoo iskhilaafsantihiin.
Guddoomiyaha aniga keliya ma aha, guddoomiyaha iyo xiriirka oo dhan waa iskhilaafsan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin. Haddii aqali iskhilaafsanaan lahayn laba lama kala noqdeen. Ana hadda shiraan qabanay, guddigeeni shiraan qabsanay, guddoomiye kumeel ku-xigeen anaa ahaa, anigaa waxaa noqday guddoomiye kumeel gaarka xiriirkaa noqday. Isagana waa la socodsiinay, wardaada u qornay, ma fahamtay? Qolooyinkii kale oo afaaba iyo kulli waa gaarsiinay, dacwadaas waa noo socota anaga. Marka xiriir ma jiree, waa laba gruub waay.
Goormuu marka oo si rasmi ah u dhammaaday xilka madaxweynaha xiriirka?
Xiriirka wuxuu dhamaaday mar hore dhamaaday, ma u dhamaaday hadda, ilaa hadda saa jooga. Haddii uu rabo inuu xataa uu noqdo, marka noqdo waa inuu 45 maalmood ka hor uu soo sheegaa, uu dhahaa anaa ku noqonaya maanta, anaa noqonaya, laakiin waa dhamaad waqtigiisa isaga. Hadda guddoomiye ma aha, wuxuu yahay anigana warqadihiisana waa siinay, afaabana waa siinay, kulli waa siinay qoladooda.
Marka ma ogolyahay inuu waqti ka dhammaaday oo uu doorasho la aadayo?
Isaga doorasho aniga mabna yaqaana, yaa doorasho aadayo ku leeyahay, anaa guddoomiyaha ku leeyahay. Marka krisiyaa jira, krisi xooglaa jira nimanka.
Waxyaabaha marka hadda aad qabtaan cabashada, ma xilkii uu waqtiga ka idlaadaa mase inuu hoolihiina idila socodsiiyo?
Labada waa isla jirtaa. Xilkii uu ka dhammaaday waa in nin doortaa. Hadduu isaga rabo inuu ku noqdana waa inuu warad qoraal sameeyaa, uu dhahaa anigoo ahaa guddoomiyaha waqtiga waa ka dhammaaday, ilaa muddaas ayaa lagu sameynaa tartankii guddoomiinimadii. Waa diiday. Ana hadda waa sameynsanay, guddigeena waa isku raacnay, ilaa lix qof todoba qofood aan nahay, laba qeybaan ka nahay. Guddigeena waxaa sameysay gushadaan sameynay, isaga xataa waa u yeernay, kooxihii waa u yeernay. Waxaa anaga garanay inaan samaysano shir. Shirkii waa sameynay, guddiga fulinta ahaa waxaa magacaabnay guddiga doorashada, magacaabnay guddiga doorashada ayaa magacaabnay.
Goorma qabanaysaa marka?
Doorashada iyagaa hawsha hayn, anaga kuma jirin dadkii doorashada iyagaa qabanaya.
Iyay qabanaya.
Ha, haddii mar aad dooran dadkii doorashada doortay, iyagaa laga soo waqtigii inay sheegaan, ay dhahaan waqtigaas aan la qabanaa.
Marka sida la sheego xiriirku wuxuu tartamada ka reebay kooxo mudnaan lahaa.
Haa, saddex kooxood waaye, saddex kooxood. Hadda ma aha, waa mar hore wuxuu u burburay saas waaye. Waayagaa kamid waa saddex, waxaa la dhahaa saddex boqood waxaa waaye waa dekedaha, munishibiyo iyo ILS oo dhaha. Saddex kooxood, koox waaweyn ahayn, saddex kooxood waaweyn ahayn.
Sababta maxay ugu reebay?
Anaa eri waaye, anaa eri waaye, ma wax kale loogama reebin. Mar
Kadib maxaa tallaabaha samayseen markaad ogaateen?
yaa nin noo sheegayaba haddii adiga ariyaana iska socda, waxna ma qaban karno, yaan ku dacweeyaan.
Gudoomiye ku-xigeen baad aad ka tahay.
Laba guddoomiye xogeeyaa jiray, aniga guddoomiye xogeen, saddexaan nahay. Saddexdan waxaan nahay ma laha, magac ahaan guddoomiye ku-xigeen nahay. Waxay ganaxayna lama sheego, Wixii la sameynaya lama sheego, wixii la raacdiyana lama sheego, qoraal iska qortaa, waa la qortaa, hebel aniga gadaxay, anaa gadaxay. Marka waxaanu diraa wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo dhan.
Maxaad ugu dambeyn diraysaa baaqa?
Waxaanu diraa in arrintan kubadda kolayga ah lasoo farageliyo. Hadda aniga waa naga dhamaatay hadda, aniga doorashaan galnayba.
Waqtigood ka
Waqti ani waqti waa naga imaaday, waqti doorashaan galaynaa, oo doorashadaas waxaan galaynaa waxa waaye in guddoomiye la doorto. Guddigii dooran lahaana waa dooranay, iyagaan ka sugaynaa inay waqti u qabtaan, ay isugu yeelaan kooxihii ay doortaan guddoomiye. Ninkeedana ha doortaa iyaga marka aniga, laakiin aniga waa naga dhamaa bis waaye. Haddaan guddigii doorashada sameynay oo aan doorashadii iyagaa ku dhawaaqaya, anaga marka waa ka baxday.
Ma sharaxanta adiga?
Aniga waxaan ku jira guddiga, waxaan ku jira guddiga oo doorashada ku jira, aniga aan ku jiraa, maadaama aniga mar dambe soo sharxayaan dhahay.
Xubinaa ka tahay.
Xubin aan ahaa. Marka haddaad adiga soo sharxaysid, ma ka noqon karto xubin guddiga, laakiin haddaad ka soo sharxeen, xubin waa noqon karta adiga oo guddiga doorashada sheega.
Haddii garabka kale iyagana guddi samaystaan oo adinkana guddi samaystaan, muxuu xal noqon?
Hal wuxuu noqon inuu yimaado tartamay noqonaysaa, wasiirka iyo shaqo qabtaa yaa loo baahan yahay. Anaga waxa waaye 20, wuxuu hadda ninkan wuxuu hayaa dhowr iyo 20, waa ku dhowdahay.
20 sano.
Waa ku dhowdahay. Haa, waxuu qabtay malaha. Ninka waa inuu wax qabtaa. Maxaa meesha ku joogay adiga? Inaad wax qabataa waaye. Haddaad waxba qabanin, banaay dhalinyarada la helaa wax qabanaysa. Dhalinyarada buuxda maanta, dhalinyarada buuxda. Aniga waa daalnay, intaas waxaan usoo joognay bahalkaa yuu dudumin. Haddaa ka tegi lahayn waa dumi lahaa bis oo dhan yuu dumin. Hadda waa dhisan yahay. Dhalinyaro dhiig cusuba oo fresh ah oo wax qaban karta ayaan dooranaynaa, iyaan ku wareejinaynaa.
Ma kala hadasheen buuqiina ka hor in gudoomiyaha uu ka idlaado waqtiga doorashana uu u diyaar garoobo? Ma kala hadasheen?
Doorashada guddoomiyaha waa og yahay, waa og yahay guddoomiyaha doorashada waqtigiisana hal meel la dhaceynaa. Guddoomiyaha wuxuu dhahaa aniga guddiga waa la dhaceynaa, buusan tahay, laakiin waa kusiisi baan noqonaynaa. Isaga wuxuu yidhi, hadda wuxuu yidhi dib ha loogu dhigo, yidhi waa laga soo diiday xataa dib loogu dhigo. Hadda waxaa maqlaya inuu wax qaabqaabinayo, doorasho sameeyo.
Oo marka
Sharcigan ma dhigaayo. Sharciga wuxuu dhigaa markaad dhammaato muddadaada 45 maalmood ka hor waa inaad soo sharaxdaa, aad tirahdaa aniga doorashaa galaa. Hadda le doorashaa galaa, hadda waqti waa ka dhacay, maba geli karaba. Hadda saddex goor uu noqday, saddex goor haddaa gashid mar labaad ma kaga girtid.
Waa sharci idii qoran.
Ha, 4 sano, 4 sano, 4 sano waay. Waa international waay, ma anaga lama qorna, international waay, afar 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 waay. Marka adiga waxa
Haddii uu og yahay, muxuu marka uu
meesha yaa isaa xukuma, meesha yaa la hadlaya? Guddiga Olympic lama hadlayso, wasaaraddii lama hadlayso, cid la hadlaayo male. Marka wuxuu rabaa inuu sameeya isaga. Adiga haddii uu arkaayo oo og yahay waxa uu sameeya in beri lagu qabsanayo, waxna sameyn lahayn. Laakiin wuxuu sheegnaa inaan lala hadlayn. Anagoo joogo gudoomiye ku-xigeenka koowaad awligii lama dhihin shirkaasaa jira, emow ninkaas la galaxay ogow lama dhihin. Isagaa jooga iyo wiilkooda uu jooga meesha, abaraa qoqoraan waa diraayan oradada. Marka dhibaato maaha. Ana marka waxaan leeyahay, waxaa waqtiga kooda wasaaradda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, isboortiga waa lagu dhiiroyaay, ha laga soo gaaro, waa ina wax laga qabtaa. Maanta wax laga qabtaa leeyahay, laakiin beri waxba laga qaban doona. Kubadda kolayga hadda waa dhisan tahay, waa fiican tahay, waxay u baahan tahay keliya gacan la sii u baahan tahay keliya. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo dadka isboortiga jecel oo dhan oo Soomaaliyeed, isboortiga usoo jeesto. Dad kale oo kubadda kolayga jecelow, waxaan u sheegaynaa in doorasho ay dhacayso oo guddoomiyenimo loo dooranayo. Ninkii tabar isku haya oo rabo inuu wax noqdo, imaam guddiga u soo xiriir, keenso magacaaga inaad guddoomiyenimo u tartamaysid. Waa tartamaysid, martarta banaan la dhigaa, ninkii noqdaa guddoomiye noqonayo.
Intaas ayaan daawadal kusoo gebagabeynayaa wareysi kooban oo aan la yeeshay Qaasim Salaad Geele, gudoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Intaan barnaamij ka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, gudoomiye. Mahadsantahay.